Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum asxaabay, soo dhadhawaada. Waa Maabi Bokro markale soo noqotay. Allah ayaa mahad iskale haddaan soo noqday anigoo caafimaad qaba. Ayaantan waan idinka maqnaa, waan idinka raali gelinaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah. Asxaabtii hore ila joogta waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Like saara muuqaalka, sii share gareeya. Asxaabtii hore ila joogtay, asxaabta igu cusub, subscribe saara, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel la idinka jecel yahay aan kala faa'iidaysano. Channelku waa channelkiini. Hadda waxaan samaysan doonaa sabaayad hadduu Ilaahay inoo qadaro, saan inoogu soo baxday iyo saan u diyaarsano waan isla arki doonaa. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan asxaabteyda qaaliga, waaban idiin xiiseeya, soo dhadhawaada. Halkan ayaan ku samaysan doonaa. Halka waxaa inoogu jirta hal xabo ukuna. Waxaan ku shubanay koobkeeni madanigii oo daqiiqa. Bismillaah. Waxaan kusoo darsanay halkan cusbo weeyaan tan. Intan un baan isku qasanaynaa, wax kale oo saayida kama sameysanayno. Asxaabey, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Sabaayad aada u qurux badan bay inoo noqon doontaa sida ay inoogu soo baxdo. Saaka quraaca xaafadda waan isla arkaynaa, bal daawasho wanaagsan. Ayaantan busy baan iska noqday, waan idinka raali gelinayaa intii aan idinka maqnaa. Waxyaabo badan baan laakiin idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro, insha Allah. Waa kaasa, intaas un baan isku qasayaa, waan isla arkaynaa. Waatan, waa halkan aan ku sameeyey, ku daboolay 10 daqiiqo kadib say noqotay. Waan jarjaraynaa, waan sameynaynaa, waan isla arkaynaa. Waatana halkan ayaan kusoo diyaariyey, maaqlihiina dabkaan soo saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaasa halkan aan ku sameynaa, aan ku lawaxayaa say inoogu soo baxdo. Waan isla arki doonaa, waxaan rajeynaya inay si qurux badan inoogu soo bixi doonto. Waatan, sidan baan u lawaxay, sidan aan u shiilanaynaa. Maasha Allah. Saliidda badan waan iska ilaalinaynaa, ma fiicno, xanuunay leedahay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore ila joogtay, waa codsi, like-ta ii saara, commentiga raygiina waa ku dhiiban kartiin, iisii share gareeya. Asxaabta igu cusub ee qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, meel la idinka jecelaya kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiini, soo dhawaada, minanku minankiini waaye. Waa quraac aada iyo aada u fudud. Haddaad doontid cashaad ka dhigan kartaa, haddaad doontid quwaaf baad ka dhigan kartaa, saa doontaad ka dhigan kartaa, wayna ku anfacaysaa. Waa sabaayad aanad wax badan ku sameynin, waqti fududna aad ku sameysanaysid, waqti aada u yar baad ku sameysanaysaa. Marka waa kaasaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku raali gelinayaa. Ayaantan waan mashquulay maalmahan hadda, laakiin waan soo noqday, alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Kan waa misirka jaalaha ah, waa idin tusi doonaa isaga laftiisa. Timirtu way fiican tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay, way fitamiin badan tahay, aadna way u fiican tahay. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aada buu u ammaanay. Marka timirtu way fiican tahay inaad markasta guriga dhigatid, subaxdiina aada cuntid, aada bay u fiican tahay. Macaanka kale oo dhan ilkaha waxbuu yeelaa, laakiin timirtu ilkaha xitaa waxba ma yeesho.
Macaankeegu markuu kaa galo unbaad xanuunka dareemaysaa, laakiin nacamtii dhaawac uma geysato ilkaha. Timirtu waa shay aada u fiican. Liin macaan tahay iska sheegin iyada. Khudaartu way fiican tahay haddaa awoodi kartid, qof kastoo awoodi karaa inuu iska isticmaalo. Kan maasha Allah sidan ayaan ku dhameynay. Tan waa xabadii ugu dambeysay, wayna kaa xaggan ayaan ku diyaarsan doonaa insha Allah. Sidan ayaan u diyaarsan doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro. Waatanaa sidan quruxda badan la ayay inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Aada iyo aad bay u qurux badan tahay, aadna way u jilicsantao soft u tahay. Timirtaan isticmaaleynaana waa tan. Kaasa waa kana, maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan la ayay inoogu soo baxday asxaabay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inta muuqaalkan muuqaal xigaa uu ku kulmi doono, salaamullahi calayka, xafidullah insha Allah. Waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.